Ruux oo wala durfuraashi, arrimo wala durfuraash unbuu ka hadlay. Ruux oo ruuxii gobina arrimaha gobtu ka hadlay. Marka dadka dhaqankooda wax yihiin laga gartaa. Yacni suuf haddaad tuujiso ood saliid geliso, saliiddii baa ka daadan. Haddaad caano gelisana, caaniin baa ka daadan. Carabka Buurmadow marka la tuujiyo, nijaas baa kasoo daadanaysa, nijaas baa ku jirta. Marka waa waladu furaash, khamraa la isiiye.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan wanaagsan idin ahaantiin baddaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday hadal uu jeediyey Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo eedeeyey qaar ka mida culimada Soomaaliyeed. Qodobkeennan ayaynu ku dul istaagi doonaa hadaladii uu ka jeediyey ee khudbadiisa ku jiray. Waxaa dhinacayga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo qodobkani ila falanqeyn doona dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan haddii uu Rabi qadaro. War Afakaadho, soo dhawo.
Waan dhawahay.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow hadal aada loo hadalhayey oo uu culimo Soomaaliyeed ku weeraray isagoo oo difaacaya qarannimada iyo ictiraafka Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland iyo meelo badan ka dhacay. Hadalkii uu boqorku ku hadlay hadal dhaqan ma aha.
2000 iyo xilli aan u malaynaya inay ahayd toddobadii, soo aad uma foga, 2007-dii, waa 20 sano ku dhowaad ka hor yaa waxaan dhegaystay oon anu dhegahayga ku maqlay. Yani wax taariikho lagaa shakiyo, wax dhagaha ku maqlaysay way kala tahay moogta. Yaa waxaan dhagahayga ku maqlayay nin la odhan jiray Yonis Cali Nuur, Allah u naxariistay, oo BBC da markaa ka shaqaynayay oo wareysanaya Buurmadow. Marka wuxuu ku lahaa: shalay meel heblaad tagtay, maalintii kale meel heblaad ka hadlaysay, maalintii kale meel heblaad ka hadlaysay, Boqor Buurmadow fara badanaa miyaan la dhahaynin buuri. Ereygaa marka wuxuu noqday erey aanu yani adeegsan jirnay anagoo dhalinyaraha waagaas, Boqor Buurmadow fara badana. Yani ruuxii aanu fahmi weynaan dhihi jirnay Boqor Buurmadow baa tag. Ninkan marka waa nin fara badan, taariikhdiisana ilaa xilligaasan anu soo la soo socdo kulba meesha.
Ku fara badan yahay marka?
Wuxuu ku fara badan yahay siyaasad iyo jiha ma leh, waa interest man. Maanta meeshii shilin ugu jiro iyo tagaa. Somaliland kasoo ballaari iyada haddii la dhaho, luqadii dadka yarar baan isticmaalaynaa, iyada ku dhammow haddii aan dhahno, shilina loo sheego, Muqdisho tegi uu kasoo ballaari. Isla ninka xukuma xataa ma xiirinayo. Muuse wuu kula dagaalamay Somaliland. Somaliland iyo Muuse wuxuu ka dhigay digada oo uu Muqdisho u fadhiyey oo Isaaqi halkaas ka ganacsanayo ka mid ahaa. Isla Muusihii intuu la heshiiyey iyo haddana dadkii uu shalay lahaa waa dad wixii abuu haddana galay uu waxeeyey. Wuxuu marka caan ku yahay isbedbedelka faraha badan ee dhuuni raacnimada iyo dhaqaalaha la daydayayo. Wuxuu caan ku yahay oo lagu garan og yahay dhiiqaysi wax la yidhaahdo luqadda dambe marka inagu haysano, ama maxaan ku dhahay meelaha faxshiga ah inuu ka isticmaalo barnaamijyadiisa, uu dhiiqaysto meel kasta uu ku dhammaado. Marka ninkan dagaalo badan buu soo galay. Farmaajuu ku dhammaaday, suu rabo wax uga sheegay. Muuse Bixi buu ku dhammaaday, suu wax rabo wax uga sheegay. Ciiruu galay, siduu rabo wax uga sheegay. Cid kasta meel meel Xasan Sheekh ta kale markuu ruuxa gelayo si aan dadka u gelin buu u galaa. Af siyaasad kuma hadlo. Siyaasigu wuxuu buxeeriyaa moogta, af dhaqanna kuma hadlo. Wuxuu ku hadlayaa afka fawaaxishka ciyaala suuqiinta TikToka jooga luqadooda ku hadla. TikToka dadka jooga xataa way kala reebaan. Qaar baa qabyaalada iyo qabiilkan ku hadla, qaabna waa kuwa macsiyada iyo meelaha xun iyo xubinta taranka iyo gogasha iyo waxaa gala, kuwaas meelahoodu yuu ka miistaa.
Hadalladan hadda u dambeeyey ee uu ka yidhi madashii uu khudbadda ka jeedinayay shalay iyo wixii ka horreeyey, culimada uu weeraray waa kuwama? Muxuuse ku weeraray?
Mufakir islaami ah, siyaasi ah oo caalim ah oo ninka keli ah ee Jabuuti tooshkeeda ah, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir yuu wax ka sheegay. Wuxuu ka galay xagga nasabadda iyo faamilka iyo hooyada yuu ka galay iyo wax aynan afkaba soo marin karin. Yani Sheekh Cabdiraxmaan buu leeyahay, Cabdiraxmaan Bashiir buu leeyahay, korriinkiisii baa xumaa buu leeyahay. Korriinkiisa Sheekh Cabdiraxmaan ma xumayn, waaba ka diintan baray. Waa ninkaan isleeyahay aqoonta maadiga iyo diiniga Soomaali ragga ugu horeeya. Dee hadda Sheekh Mustafa oo kale unbuu lagu soo masaali karaa ama lala mid kare aan dhihi karo. Wuxuu yidhi korriinkiisaa xumaayo, meelaan tarbiyad lahayn buu ku koray. Kolkii labadooda saa lasoo fuuriyana, jawaabta saxdii waxay noqonaysaa ninkana korriinkiisa xumaa, waayo ninkani qaabku u dhaqmayo way kaa dhaadhici kartaa in la yidhahdo ninkani xire iyo lasuuq buu ku koray Bermadow, Buurmadow.
Ninkan laakiin kama dhaadhacayso, waayo waa nin adaab leh, waa nin akhlaaq leh, waa nin sharaf leh, waa nin cilmi leh, waa nin diin leh, waa nin aayaha dadka ka hadla inta badan.
Way markii
Waa nin si u soo barbaaray, kolkuu isagu ka sheekaynayo reerkiisa aad ka dhex arkaysa jacaylkuu kusoo barbaaray. Nin marka xer ciyaal suuq kusoo koray sidaaba reerkiisa uma qurxiyo.
Maba aha. Okay, marka uu Sheekh Cabdiraxmaan ka hadlayay, sidoo kale Sheekh Umar yuu soo hadal qaaday, wuxuu yidhi qoladan Daarood iyagu ilaa sayidkii way nacay jireen.
Ha, wuxuu yidhi
Ninka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu isaga caydiisa ku diiday ama dhaliishiisa ku diiday?
Wuxuu ku diidayaa Maya, dakanaha badsanin buu leeyahay.
Muu reereeyey ba?
Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir wuxuu u go'ay Jabuuti iyo Somaliland baan isku fiicnayn, maadaama xiriirka Jabuuti iyo Somaliland dagaalkooda uu socdo saacadan, Jabuuti ahaan baa loo dilayaa, Jabuuti meel loo maraa lala-yahay. Marka Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir marka Ciise ahaan buu u dhimanayaa. Sheekh Umal iyo maxaan ku dhahay Sayid Maxamed Cabdilla Xasanna isagoo kolley baa ka dhaansan doona, Daarood ahaan buu uga leexanayaa. Marka wuu qabiileeyey, qabiil ay isdagaalayaan buu ka dhigay, taasuna usii maray. Taa waxaa tusaale u ah soo Daarood ahaan baa nimankan ku daayay ma laha. Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ku sameeyey waad garanaysaa. Isagu yidhi xataa waxa weeyaan mehel kuma dhalanin buu yidhi, walad yani meher la'aan buu ku dhashay buu yidhi. Halkaasuu gaadhay. Yani nin wax ka dhiir ka waxaysmaya ma ah. Nin af dhaqan ku hadlaya weligeed, nin af dhaqan ku hadlaya oo waxaasoo kale ku hadla sheekaa shaahid lama maqal. Waxaa
Ogaada Cabdiraxmaan, odaygan waa suldaan beeldhan buu hoggaan iyo dhaqan u yahay. Mar kastoo ay ruux isqabtaan ama uu damcaba inuu cid wax ka sheego, maxay tahay sababta uu cirdiga u aadayay?
Nin baa waaba waxaa la yidhi waxaa isdagaalay baa la yidhi Habar Gidir iyo Majeerteen. Majeerteen baa tarta sacabka laga geliyey, dadadada waa lagula booday, waa la eriyay, waa la jabiyey. Kolkii Habar Gidir iyo Majeerteen la dhahana, Habar Gidirtu way un ka dhib badan tahay, Majeerteen baa ka badan. Maalintii dambaa Mareexaan baa usoo heliyey Majeerteen calashaan Daarood ahaan. Mareexaan baa Habar Gidir intuu salka galay iyo intay eriyeen Majeerteen in la eg sii eriyey. Markaasaa Majeerteenkii waxay yidheen bui bowa gungun baa loo diraa. Soo garan marka saqajaan wax saqajaana unbuu ka hadlay, gungun baa loo diraa. Marka ruux oo wala durfuraashi arrimo wala durfuraashi unbuu ka hadlay, ruux oo ruuxii gobina arrimaha gobtu ka hadlay. Marka dadka dhaqankooda wax yihiin laga gartaa. Yacni suuf haddaad tuujiso ood saliid geliso, saliiddii baa ka daadan. Haddaad caano gelisana, caanihin baa ka daadan. Haddii aad biyo gelisana, biyihiin baa ka daadan. Kol laba suufka waxa ku jiray waxaan ay kama daadanayaan. Ruux marka wuxuu hadlaa, carabkeena waa suuf. Maalinta qiyaama markii lagu xisaabinayo, wixii carabkaaga uu ku celcelin jiray iyo cabbay moogtahay, kolkii la tuujiyo waxa unbaa kasoo daadan. Carabka buurmadow marka la tuujiyo, nijaas unbaa kasoo daadanaysa, nijaas baa ku jirta. Marka waa waladu furaash, khamraa la isiiyey. Waxaa la Sheekh Cali Wajiis, Allah karameeyo, waa sheekh diin ku suntan. Siyaasadda ha iga soo horjeeda aniga hadduu rabo, oo fikir baanu kala aadi karaa, laba bini aadan baa nahay. Meel buu hadda ka shaqeeyaa, uu yahay sheekh u yahay oo dowladdaas u yahay. Dowladda haddaan weeraro marka dee waan kala fikir duwanaanaynaa, laakiin cilmigiisii iyo diintiisii uu aniga iga ah wakiilka kuma ma inkiri karo. Yaa wuxuu yidhi khamru isiiyey, khamraan cabbay buu yidhi. Okay, khamrada inuu cabbay buu isagu noo sheegay, laakiin anagu kamana dhaadhacaysa qalbiganaga, mana aaminayno Sheekh Cali Wajiis baa khamre nin uu siiyey, waayo kuma aragno, isagana muna sheeganin, laakiin Bermedow isagaa sheegtay oo yidhi Waan cabbay buu yidhi, waa ka dhargay buu yidhi.
Wuu cabay marka baasha. Muxuu sameeyey marka kadib?
Dee wuu sheegay, waa kan sheegayo. Marka waxaan leenahay nin kalaa ku keenay, Cali Wajiis kuma keenin, haddaad cabtayna waad cabtay. Marka ninkaa ummadda ha laga qabto.
Waaya, ninkaa saldanada ah ee ummadda dhan hoggaanka u ah ee dhiiqada dhex taagan, miyaysan jirin dad hareerihiisa jooga oo caqli u saaxiiba
Ama reerkiisa
oo dee jifada iyo heerka iyo dadka uu saldanada u hayo dad yidhaahdo, war waxaan naguma matashid ee ka daa, waxaan ka xishood, waxaan ka ta cid tidhaahdaay miyaysan ku hareeraysnayn, mise sidan ay ugu saxaabatumayaan iyaguna?
Ninkan xilka muunan aabba ka soo gaadhin, awowna muuna ka soo gaadhin. Wuxuu yacni nin la odhan jiray Qadaafi oo isaguna dictator ah yaa wuxuu u yeedhay boqorrada Carbeed buu yidhi. Marka ninkanaa u tegay oo boqor baan ahay buu yidhi.
Boqor yaan ahay buu yidhi, oo boqorka halkaasana waan ku taageersanahay, oo adu linkii la xidhayba sibuu ugu tagay ninkii. Ninkii wuxuu ka soo qaatay lacag dhowr milyan oo dollara. Lacagtii buu geel ku gatay, boqornimo isu caleema saaray. Lacag iyo xil uu isagu isa saaray oo cid saartay ayna jirin buu dadka ula yimid uu Liibiya ka soo dhacay. Lacagta xataa qaar baa ka xaniban hadda, ilaa iyo hadda oo laga xanibay oo argagixisaan iyo waxba looga xanibaa la yidhi. Weli ka xaniban $1 milyan buu weli daydaya oo ka xaniban. Inna wuu la baxay baa la yidhahdaa. Intiina geel buu ku gatay, geel badan buu leeyahay baa la yidhi. Ninkan marka hantidanna dadku iskaga dhaadhicinaya hantidii Qadaafi weeye uu dhacaa maalin kastana meel kale oo istuu tago interest maxaad ii tirin buu dhahaa. Marka ninkani xilkana isagaa isu magacaabay, isa saaray, saldanad cid uu xukumaa iyo cid uu xeeyaa ma jirto. Waa ninka iska qaaqlehe qawleysatada ah. Waxaa kaloo uu wataa lacag uu ninkaas ka dhacay oo wato. Marka ma jirto cid dooratay, ma jirto wuxuu ku abtirsadaa, ma jirto. Boqor Muur Madow Cusmaan oo Maxamuud baa la dhahaa, Boqor Cismaan soomuna noqdeen, waxba kama ogeynaa biyaha hawshan uu faraha kula jiro.
Marka waa nin meesha dhacbaasha ka qaada.
Waa dhacqabad.
Aad baad umahadsan tahay, Afakaadho. Intaasi ayaan jecel lahay, daawadayaal, inaan kusoo gebagabayno qodobkeenana. Inta aynu ku kulmi doono barnaamijya dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.